Toddobaadkii dhaweytay madaxweynuhu wuxuu magacaabay agaasimaha horumarinta sanduuqa dhallinyarada Somaliland. Ma jirto hal qof oo wax loogu qabtay 2018-kii ilaa iminka. Sida uu madaxweyne ku-xigeenka sanadkii hore noo sheegay, waxaa ku jirta sanduuqa dhallinyarta 4 milyan lacag gaadhaysa. Markaa sanduuqaasi uu fashilan yahay, madmadow fara badan baa ku jirta. Agaasime iminka la magacaabana waxba kama tari karo. Cid gaara lagu naasnuujiyaa. Haddaan cid gaar loo aasaasayn oo loogu shaqeey inay ku shaqeeyaan loogu talagelin, maxaa loo aasaasay? Laakiin loogu talagalay in campaign lagu galo, cid gaara lagu naasnuujiyo.
Cabdirashiid Cabdi Jaamac, gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay islamarkaana naqdiyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo uu aasaasay madaxweyne Biixi, muddadii xafiiska uu joogayna lagu shubayey dhaqaale. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in lacagta lagu shubay sanduuqaasi xukuumaddu uga faa'iidaysanayso in ku gashay kaambeynka doorashada, isla markaana muddadaasi lacagta lagu shubayay sanduuqaasi aan dhallinyarada Somaliland waxba lagaga soo celinin.
Waa mahadsantahay walaal Ibrahim, adiga TV-ga caalamiga ee CBA ba. Toddobaadkii dhaweytay madaxweynuhu wuxuu magacaabay agaasimaha horumarinta sanduuqa dhallinyarada Somaliland, oo ah runtii markii la sameynayay sanduuq loogu talagalay in dhallinyarta wax loogu qabto. Madaxweynuhu isagoo muddo kooban oo 3 bilood jooga xafiiska ayaa waxa uu kaga qayb galay maalinta dhallinyarada Somaliland, Sonyo. Kadibna waxa uu ku yaboohay lacag gaadhaysa $200,000. Kadibna waxa uu soo saaray digreeto madaxweyne oo uu ku soo saaray amba wareegto madaxweyne ku aasaasay sanduuqa horumarinta dhallinyarada isla sanadka 2018-kii. 2018-kii laga soo bilaabay ilaa iminka ma jirto hal qof oo wax loogu qabtay. 2018-kii ilaa iminka, sida uu madaxweyne ku-xigeenka sanadkii hore noo sheegay, waxaa ku jirta sanduuqa dhallinyarta 4 milyan lacag gaadhaysa oo ay ugu talagaleen inay dhallinyarta wax ugu qabtaan. 2020-kii madaxweynuhu waxa uu aasaasay oo digreete ku soo saaray guddi ka kooban golaha wasiirada, hay-adaha internationalka oo laba qof loogu talagalay inay soo gudbiyaan, hay-adaha dawliga aan ahayn ee Sonyo iyo Nagaad oo iyaguna qayb ka ahaa, iyo laba qof oo loogu talagalay ganacsatada inay ka yimaadaan. Ilaa iminka hay-adii internationalkii may soo gudbin labadii qof ee loogu talagalay. Sababtu waxa weeye madmadow fara badan oo sanduuqan ku jira. Maanta madaxweynuhu agaasimahu magacaabay waxba uma soo kordhinayo, waxna kuma dari karo siyaasadda dhallinyarta Somaliland ee ilaa iminka dowladdu ay geyn kari laadahay golaha wasiirada. Siyaasaddii waa diyaar, laakiin golaha wasiirada lama geyn, lagama naasixin. Waxaa laga rabaa waxa weeyaan wiilkan iminka agaasimaha loo magacaabay cusub, 5 sano xukuumaddu waxay ku qaban weyday kuma qabanayo. Waxa weeye dee muddo 3 bilood oo uga dhiman madaxtooyada, doorashada madaxtooyada. Annagu waxaan u aragnaa xisbi ahaan in agaasimaha la magacaabay uu ku soo hagaagay xilli ay doorashadii madaxtooyadu ka dhiman tahay muddo kooban. Waxaan u aragnaa inay Somaliland doorashadeedu 2013-ka Noofembar dhici doonto. Maantana bishii toddobaad baynu joognaa saddexdeedii, muddo 3 bilood iyo 10 cishaa dhiman. Dowladdu waxaan u aragnaa iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu inay ka dhiganayaan campaign dhalinyarta. Dhalinyartuna wax campaign laga dhigto way ka weyn, wayna ka koreen. 5 sano dhalinyarta wixii loo qaban waayey maanta dee 3 bilood looguma qaban karo. Markaa sanduuqaasi uu fashilan yahay, madmadow fara badan baa ku jirta. Agaasime iminka la magacaabana waxba kama tari karo. International adduunyada, hay-adaha caalamiga ee dalkan caawiye dhalinyarta taageerana way ogyihiin in sanduuqan sifadii loogu talagal loo marin. Marka annagu xisbi ahaan, xisbi Wadan ahaan, waxaan aaminsanahay in aan sanduuqaas dhalinyarta hal qof oo laga shaqaalaysiiyaanin jirin, hal qof oo wax loogu qabtaanin jirin. Sababihii loo aasasana waxaa ka mid ahayd in sanduuqa loogu sameeyo shaqa abuur dhalinyarta loogu sameeyo. Dhalinyar hal abuur la fara badan baa dalka ku nool, dhalinyar waxa weeye shaqaysanaysaa jirta. Shantaas sano dhalinyartu waxay ku jirta duruuf adag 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 oo u baahan in la gacan qabto. Marka 5 sano wixii lagu qaban waayo dee muddo 3 bilood laguma qaban karo ayaan aaminsanahay.
Gudoomiye, iminka dhaliilo kala duwan ayaad jeedisay oo ninkaasi la magacaabay oo xukuumadda, idinka ka xusbi ahaan idima muuqata miyaa in sanduuqan oo hore u jiri jirin la aasaasay, dhaqaalaha lagu shubay, arrimahaasi oo aan hore u jiri jirin xukuumadda ay tallaabooyinkaas uu madaxweynuhu qaaday idima muuqata miya?
Ibraahimow, sanduuqa maxaa markii hore loo aasaasay walaal? Ajandihiisi iyo sababtii loo aasasay maxay ahayd? In dhalinyarta wax lagu qabtay. In 5 sano la deysto, maalinta campaignka doorashada dhowdahay in waxa weeyaan dee la howlgeliyo meesha wax yaallay maahayn. Waana la fahmi karaa sababta sanduuqan loo aasaasay inaanay ahayn in dhalinyarta wax lagu qabto. Haddii wax loogu qaban lahaa dhalinyarta, dee 5 sanay walaal iyo sanduuqani jiray, maxaa lacagta uu madaxweyne ku-xigeenka sheegay 40 milyan ee iska taalla maxaa wax loogu qaban waaya?
Maxaa ku soo beegay markay doorashadii muddo kooban ka dhiman tahay in agaasimo loo magacaabo? Mid kalean walaal kugu daraya, 2020-kii markii uu madaxweynuhu magacaabay guddigii ka koobnaa golaha wasiirada iyo NGO-yada, golaha wasiirada iyo Soonyo iyo Nagaad ay ka mid ahaayeen, ilaa iminka hal kulan oo yeesheen ma jirto. Maxay tahay faa'iidada loo sameeyaa? Guddigaa madaxweynuhu wuxuu soo saaray inay ka soo taliyaan, ka soo howlaha qaranka ee dhallinyarta ku waajahan inay ka soo tala bixiyaan, sanduuqa wixii lagu qabanaya inay soo sheegaan. Hal kulan oo formala oo ummadda lala wadaagay oo dadka loo sheegay ma jiro. Muxuu soo kordhinaya markaa sanduuqa? Waa sanduuq ummadda cid gaar loogu shaqaynaya. Annagu xisbi Wadani ahaan waxaan aaminsannahay inaanu ahayn sanduuq dhallinyarta Somaliland wax loogu qabanayo, cid gaara lagu naasnuujiyaa. Haddaana cid gaar lagu naasnuujin, maxaa ummadda wax loogu qaban waaya?
Gaaro ayaa markaa.
Dee cidda gaar waxay noqonaysaa, Ibraahim, dowladda sanduuqan waxay u aasaasay inay ummadda Somaliland wax ugu qabato. 5-taa sano maxaa wax loogu qaban waayay? Yaa loo aasaasay? Haddaana cid gaar loo aasaasayn oo loogu shaqeey inay ku shaqeeyaan loogu talagelin, maxaa loo aasaasay? Waxaan anagu aaminsannahay, war haddii dalkan dhallinyartiisu ma noqon karto dhalinyar campaignka, xilliga campaignka wax loo qabto. 5 sanay soo harradanayeen oo shaqalaan hayso, waxa weeyaan sixir bar ku jiray, maxaa wax loogu qaban waayay? Intaa 5-taa sano dhalinyar fara badan baa dalkan ka tagtay, shaqa abuur shaqa la'aan uga tagtay, qaar badan baa nolosha ka dhacay oo maanta laga yaabay maskaxdooda xataa dhaawac fara badan soo gaadhay. Annagu u damqanana dhalinyarada, waxaan anagu aaminsannahay oo sida runtaana ay tahay in aan loogu talagelin sanduuqan in Somaliland dhalinyarteeda wax loogu qabto, laakiin loogu talagalay in campaign lagu galo, cid gaara lagu naasuujiyo. Taasina way iska caddahay oo dee maanta dowladdii waxaa ka dhimaba wakhtigeegii la doortay sharciga ahaa 3 bilood baa ka dhiman. Marka dee uma aragno in 3-daa bilood agaasimaha la magacaabiyo cid kale toona ay wax ku qaban karaan. Madaxweynuhu waxay guddigii uu saaray inuu dabagalo. Hal kulan oo saan kuu sheegay oo formala oo ummadda lala wadaagay ma jiro, oo notice ka soo baxay oo minutes lahaa. Marka dee uu fashilan yahay sanduuqaas.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.